Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qeyb ka noqon doona xidiga lagu magacaabo Declan Rice iyo weliba Jurrien Timber ayaa Fabrizio Romano xaqiijinaya, saaxiibayaal, in qandaraas cusub ay u saxiixi doonaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Haatanna ay marayso meel fiican wadaxaajoodka ay kula jirto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibayaal, si heshiiskooda ay u kordhiyaan. Dhowaan ayay ahayd markuu heshiis saxiixay xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka, iyadoona, saaxiibayaal, la leeyahay Rice iyo weliba Timber ayaa noqon doona ciyaartooyda kale ee xigta ee heshiiska saxiixi doonta. Marka Rice ugu dambeyn wuxuu u muuqdaa, saaxiibayaal, in heshiis waqti dheer laga saxiixi doono, saaxiibayaal, isaga iyo weliba daafaca dambeedka midig ee Jurrien Timber lagu magacaabo. Arsenal iyo Arteta ayaa ka go-an, saaxiibayaal, dhalinyarada kooxdan ay dhiseen inay sanado fara badan isku sii hayaan, si ugu yaraan xitaa haddii ay ku guuleystaan horyaalkan, sanadaha soo socda ee u dominate gareeyaan horyaalka Premier League oo ay koobo badan oo xiriira ay qaadaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Liam Rosenior, macalinka Chelsea, ayaa ka hadla, saaxiibayaal, dagaalkii dhex maray ciyaartooydiisa golahaya Filip Jorgensen iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Enzo Fernandez kulankii Champions League ee guuldarada ay la kulmeen. Waxa uu dhahay: "Dib ayaan u daawaday ciyaarta si aan u ogaado siday wax u dhaceen, laakiin waxaa ii soo baxday," uu leeyahay, "in Enzo oo keliya doonayey inuu si fiican u ciyaaro saaxiibkiisii Jorgensen, aysan naceyb ka dhexeynin labadooda. Sidoo kalena qaladaadkii dhacay uu doonayay inaysan dhicin oo ay si wada jira u dagaalamaan." Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay guul ayaa ka go-need Enzo, taasoo keentay frustration inuu ka qaado qaladka uu sameeyey golhayaha, ugu dambeynna uu sidaasi ugu caro dhaco. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waa labadooduba waa isxushmeynayaan, waa laba ciyaartooy oo iswada jecel oo hal meel kasoo jeeda. Dabcan wuxuu leeyahay xidigana wax dhibaataa labadooda ka dhex taaga ma jirto. Sheekadana halkaas ay kusoo dhamaatay, uu leeyahay, saaxiibayaal, oo wax kaloo extra uun ku dari doono ma jirto. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Unai Emery ayaa, saaxiibayaal, aad u ammaanay Michael Carrick oo ah macalinka ay iswajihi doonaan toddobaadkan horyaalka Premier League, kulanka Villa iyo weliba isla ciyaari doonaan Manchester United. Saaxiibayaal, codkayga xoogaa haddaad in badan maqli weysaan, waad dareemeysaan dhuunta ay xanuunayso, ka raali noqda. Marka haddaan warbixinta sii wado, Villa iyo weliba kulanka Man United, wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Unai Emery: "Michael Carrick waa macalin dhalinyara aad u fiican," uu leeyahay. "Aniga asaga markayna iskugu kaana horreeyday waxaan kulanay," uu leeyahay, saaxiibayaal, "Champions League aniga oo hogaaminaya Villarreal. Kulankaas," wuxuu leeyahay, "wuu iga adkaaday. Dabadeed Middlesbrough ayuu soo maamulo," dhaha, "muddo shaqo fiican oo kasoo qabtay, waa uu kasoo tegay. Manchester uu si fiican u yaqaano ayuu haatan joogaha," u dhahay. "Kulamadii uu imaadana waa aragteen, way xasileen. Sidoo kalena," wuxuu dhahay, "ciyaartooyda si fiican ay u ciyaarayaan, dhibco fiican ayay aruursadeen, taasoo keentay inay sare u kac soo sameeyaan oo ay positionka haatan ay ku jiraan ay imaadaan." Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Michael Carrick waa macalin aada u fiican oo dhalinyaro ah. Sidaa daraaddeed hadda experience fiican oo ka haystaa kooxdiisa iyo weliba sida ay ku fiican yihiin, macnaha ciyaartoydii si fiican oo hadda usii kala bartuu leeyahay. So waa inaan kulanka aan la ciyaarayn, uu leeyahay, aada u taxadarnaa oo aan si foojignaan leh ku ciyaarnaa, uu leeyahay, haddii aan rabno inaan Old Trafford kusoo adkaano, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Pep Guardiola ayaa loo doortay macalinkii ugu fiicnaa bishii Febraayo, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed maadaama macalinkii bisha uu qaatay, record uu sameeyey, wuxuu soo galay macalinka saddexaad ee taariikhda Premier League macalinka ugu fiican bisha inta ugu badan loo doorta, saaxiibayaal. David Moyes oo min 11 jeer ay isla haysteen waa uu kasoo tillaabay, haatan 12 jeer ayuu haystaa, saaxiibayaal. Laakiin way adag tahay in ragga ka sarreeya uu gaaro. Maybe Arsene Wenger oo kale ayaa saddex abaalmarin dheer oo 15 abaalmarin haysto, laakiin Sir Alex Ferguson oo loo arko macalinka ugu fiicnaa taariikhda Premier League soo mara, mid kamid a macalimiinta ugu fiicnaa dunidan ahaa, ayaa 27 jeer ku guuleystay macalinka bisha. Marka ma sahlana ninkaas si lagu gaaro, way yara adagtaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka laakiin waa point fiican, waa meeshuu jooga, saaxiibyaal. Jurgen Kloppna ma liito, inta uu joogay 10 jeer ayuu ku guuleystay, saaxiibyaal. Pep waxaan isdhahaya maani intaa ka badan waa u qalma, I don't know sababta, laakiin hadda ugu dambeyn isagaa la siiyey, saaxiibyaal, macalinka bisha. Maadaama uu taa qaatana, haatan all the way kaalinta saddexaad ayuu soo galay waqt macalimiinta ugu waqtiga dheer ee ku guuleystay macalinka bisha, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa aada loo ammaanayaa wiilka yarka ah ee akademida United kasoo socdo ee JJ Gabriel lagu magacaabo, saaxiibyaal. Sidaa arkaysaan, ninkii Rashford ahaa xitaa wuxuu usoo qoray "Lil bro, star aa tahay", macnaha walaalka iga yarow, xidig soo socdaa tahay. Haddaba aad baa wiilkan looga hadal hayaa, saaxiibyaal. Tababarka ayuu la qaadanayay toddobaadkan oo dhan waaweynka Manchester United. Keliya waa, I think, 15 jir waaye. So this guy Aad baa loo tixgeliyaa farsamadiisa iyo shaqada uu ka hayo akademiyada kooxda. Next Neymar loo arkaa wiilkan soo socdo. Haddaba Michael Carrick shirkiisa jiraad lagu weydiiyey, saaxiibayaal, inay suurtagal tahay in xil ciyaareedka inta ka dhiman squadka lagu arkay iyo kulanka Aston Villa oo kale inuu squadka soo geli karo. Wuxuu dhahay maya, taas macquul ma ahan, sababto ah aad buu u yaryahu dhahay, xeerka Premier League ayaana ogolaanaynin inaan sidaas sameyno. Wixii 15 ka yar macnaha ma soo geli karaan miya xeerka oo meeshaas baaris lagu sameeyo waaye. Wuxuu leeyahay wiilka xeerka Ingiriiskaan aqbalaynin in lagu soo daro, laakiin wuxuu leeyahay taas dhib ma leh. Hadeertaan tababarka waxaan ugu soo darna waxay tahay inuu wax kororsado, wax faa'iido oo kooxda waaweyn training lasii sameeyo leeyahay. Bandhig fiican uu ka sameynaya under 18ka. Weliba ninkaas 15 jir oo 18 jirada kuwa ka yar oo ciyaaraa. Marka under 18ka shaqo fiican uu ka hayaa uu leeyahay, saaxiibyaal, horumar badan uu sameynayaa. Marka patience-ga muhiima, dulqaadka iyo xasiloonida muhiim ah si uu sare u kac usii sameeyo. Aakhirkan wuxuu noqon doonaa hawdha star kamid a starada kasoo baxa akademiyada, mana dheer uu leeyahay. Keligiisna ma ahan, xidigo fara badan oo yaryar oo taya leh ayaa akademiyada ku jirta uu leeyahay, saaxiib. Marka ninkan aad baa looga dhex amaanaya Manchester, next star kasoo dhex socdo ninkaana loo arkaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Vincent Kompany, macalinka Bayern Munich, ayaa aada u ammaanay Michael Olise oo kamid ah haatan xidigaha ugu fiican qaaradda Yurub markay imaato garbaha weerarka. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu noqon karo mid kamid a weerarka weeraryahanada ugu fiican ee adduunka oo dhan sanadaha soo aadan haddii qaabka uu ciyaaray uu sii wado. Taana waa sax, sababtaa contributionkiisa uu sameynaya caadi ma ahan. Seasonkii maybe 20 gool ka badan ayuu ku lug yeeshaa, saaxiibyaal. Seasonkaana kumaba jirtaba, isagaaba ahba xidiga Yurub oo dhan ugu caawinta badan. Marka Michael Olise kulan walba uu ciyaaro waxbuu dhaliyaa ama waxbuu caawiyaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa mid kamida weeraryahanada ugu fiican ee caalamka jooga, saaxiibyaal, haddii qaabka hadda ciyaarta usii wado oo sidaa kusii wado leeyahay, saaxiib. Marka Olise mustaqbal dheeraa laga filayaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, weli waxaa taagan sheekada shaxdii lasoo dusiyey ee kooxda kubadda cagta Chelsea kulanka Champions League Paris Saint-Germain ee guuldarada kala kulmay, saaxiibayaal. Waxa ay taageerayaasha inta badan soo qorayeen baraha aadna u qabsaday ninkaa Garnacho lagu magacaabo inay ku eedeynayaan inuu yahay qofka shaxda soo dusiya. Waxayna soo qaateen tusaalooyin cadcad. Waxay sheegeen, saaxiibayaal, in Manchester markii uu joogay in badan cabashadaasi ay ka jirta ah in shaxda Manchester ee banaanka lasoo dhigi jiray. Kulan Manchester derby jira xitaa weyn uusan isagu sa qayb ka ahayn inuu shaxda lasoo dusiyey. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, inay taa ka imaatay baaritaan dheer oo la sameeyey kadib walaalkiis isaga inuu arrintii la wadaagay, kadibna isagana saxaafad kale ula sii wadaagay, taasoo keentay in baraha bulshada lagu soo faafiyo shaxda kooxdii Man United waqtigaas. Marar kala duwan ayay taa dhacdaa leeyahay, saaxiibayaal, laakiin sidii uu Manchester kaga soo tegay xagaaga Chelsea ugu soo biray, no more, mar dambe ma dhicinaa leeyahay in shaxda Manchester United gudaheeda ay ku ciyaari doonto kulankaas la ogaado oo ay banaanka imaato. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, xaaladda Chelsea ka dhex dilaacda hadda so waxay leeyihiin cid kaleeta ma ahan, maxaa baaritaan laga sameynayaaba, nin kale ma ahan ay leeyihiin. Waxa oo dhibaatadan kooxda ku sameynayo waa Garnacho ay leeyihiin. Inkastoo macalinka Chelsea Liam Rosenior uu sheegay, saaxiibayaal, inay baaritaan sameyn doonaan, xidigii ka dambeeyena ciqaab adag oo la kulmi doono. Marka sheekada Garnacho ku forortaa, saaxiibayaal, ninka odayga ah maadaama uusan inta badan safar lagu soo bilaabin, falaadkiisaa badan. Mid la dhashtay waxaa jira isne oo sidiisa camal jab yaro waxaa jiro oo Instagramka ku waalan. Soo xogta markii uu la wadaago niyo galata ma dheeraysid miyaa, may saxdiyaa lagu soo bilaabay camal iska dhaha canugan wixii oo dhan iska sharaxa, saasaa lagu soo bilaabay, goolayaa ku jira, dhag dhag dhag, shaxdii waa la haayaaba. Canuga isla markii hadduu rabo mid kale wariyaha usii dhiibaa. Marka baaritaan ee Chelsea wadaa leeyahay, saaxiib, laakiin taageerayaasha Chelsea Garnacho ayay ku eedeynaya arrintaas, saaxiib. Bal reer Chelsea qaybta commentiga imaada, ma aaminsantihiin adinkana in arrintaani uu Garnacho ka dambeeyo? Sidoo kaleeta, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, xidiga Jadon Sancho lagu magacaabo haatan Aston Villa amaahda ku maqan. Waqtigiisii waxaa la dhahay laba ciyaarood miyaa uu ku ciyaaray, laba gool oo dhaliyey. Balka waran ninkii saas shaangareynayay xaaladii Manchester kuu dhex martay? Wuxuu leeyahay surprise iguma noqon, sababta footballka ayaa sidaas ahuu leeyahay. Ciyaaryahanka wuxuu dhahay taya ahaan ma keliya isaga talent ma yahay haddaa dhahdin, taas shaki kuma jirto leeyahay. Ninka lagu magacaabo Sancho waa talented player, waana sababta Manchester loo keeno leeyahay. Laakiin mararka qaar kooxda way ku shaqaysaa uu leeyahay, oo kooxda ninkii wuu kusoo baxaa oo si fiican uu ciyaaraa, marna sidii kuma soo baxo oo ciyaaryahankii kooxdii waa la qabsan weynayaa qaab ciyaareedkeedii, taasoo keentuu leeyahay, saaxiib yaal, in xoogaa ciyaaryahankii uu jahwareer imaado. Laakiin isaga tayadiisa inay muuqato waxaa kutusinaysa uu leeyahay Dortmund oo amaah kusii aaday ilaa finalka Champions League uu ciyaaray Dortmund, wuu kasoo laabtay. Haatan Aston Villa ayuu waqti badan ka haystaa u ciyaaraya.
Marka wuxuu leeyahay wixii shaqadii gudaha ka dhacda aniga waqtigeyga ma joogin, laakiin wax dhici kara waaye. Sidoo kaleeta, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa la weydiiyey hadalkii ama qoraalkii oo Paul Scholes ka bixiyey guuldaradii ku dhacday kulankoodii ugu dambeeyey ee Newcastle United. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay dadka aragtiyo kala duwan ayay leeyihiin, laakiin qoraalada iyo waxaas la qoro waxaa ka muhiimsan, uu dhahay, inuu qofku ku fahamsiiyo waxyaabaha ulajeedada ahayd. So wuxuu leeyahay wax saas important ma aysan ahayn, waana iska caadi, uu leeyahay, qofku inuu aragtidiisa uu nala uu macnaha dadka social media waxaa kusoo gudbiyo. So social media inta badan, wuxuu leeyahay, waxyaabaha lagu soo qorqoray iyo aniga saameyn weyn maba igu sii yeelato oo interest badan ma siiyo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay annaga waa in muhiimadeenu waxay tahay si kooxdan aan ugu soo saari lahayn tartanka Champions League, bandhig fiican u ciyaari lahaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga saameyn oo saas oo zaa'ida iguma yeelanin sheekadii Paul Scholes. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciyaaryahaankii Wayne Rooney ahaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, laba jeer ayaan daawado, uu leeyahay, Barcelona kulamada ay la ciyaartay kooxaha Ingiriiska, uu leeyahay, saaxiibayaal. Labadaas ciyaar waxay ahayd, uu leeyahay, kulan Chelsea ay la ciyaareen iyo weliba kulankii kale ee Newcastle United. Waxaa ii soo baxday, uu dhahay, intensity-ga iyo awoodda Premier League ay leedahay inay u babac dhigi weyso Barcelona, taasoo keentay inay kubadda haysan waayaan 90 minute, macnaha inta badan ciyaarta inay maamulaan sidii looga bartay ciyaaraha kale markay ciyaarayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Premier League intensitygiisa waa laisla wada arkay, laakiin wuxuu leeyahay next game, kulanka ka dhici doono garoonka ku ciyaarta Barcelona, waxaa ii muuqato, leeyahay, Barca inay soo bixi karto, laakiin ma jiri doonto, leeyahay, no more, macnaha in la dominate gareeyo kooxaha Premier League. Waa soo dhamaatay, leeyahay, taa in kooxaha Isbaanishka banooniga inta badan haystaan, kuwa Ingiriiskana aysan ay la taaggaray weeyaan. Laakiin wuxuu leeyahay haddeer waxaa muuqata intensityga Premier League inay xamili weyso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kale, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, waxa uu tigta saaray in ugu yaraan afar ciyaaryahan laga takhaluso xil ciyaareedka markii uu soo dhammaado, si ciyaartooy kale oo fresh ah kooxda kubadda cagta Arsenal loogu soo kordhiyay, saaxiibayaal. Midka koowaad waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waa kabtanka kooxda Martin Odegaard, oo loo arka, saaxiibayaal, inuusan sar u kac sii sameyn karin kooxda dhankeeda, dhaawacyana sanadihii u dambeeyey ay kusoo laalaabteen. Sidaa daraaddeed Odegaard waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa ninka hogaamin doono ragga laga fasaxayo kooxda Arsenal. Sidoo kale waxaa ku jiro xidiga lagu magacaabo Gabriel Martinelli, kaasoo garbaha weerar ka ciyaara, saaxiibayaal, isagana waxay u badan tahay leeyahay in la fasixi doono. Sidoo kale Lewis Skelly oo ah dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyana u badan tahay in la fasixi doono, maadaama Calafiori iyo weliba Hincapié ay positionada si fiican u buuxinayaan. Sidoo kale ninka ugu dambeeyay waxaa laleeyahay waa Kai Havertz, xidiga noobaha marna ka ciyaara, marna nambarka 10aad ka ciyaara. Isagana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, suuqa ayuu yaalaa, si striker kale kooxda usoo heshana. Waxaa laleeyahay Kai waxay u badan tahay inay Arsenal kaashi doonto. Arsenal waxay u baahan yihiin, leeyahay, qarashaad ay ka sameeyaan ciyaartoyda si suuqa xagaaga ciyaartoy kale usoo iibsadaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Pep Guardiola ayaa ka hadla, saaxiibayaal, kulankii guuldarada ee la kulantay kooxdiisa ee Real Madrid. Waxa uu sheegay qof walba waxay rabta way aaminsanaan kartaa, laakiin opinionkeyga, aniga fikrad ahaanteyda, kooxdeyda, wuxuu dhahay, wax ka qaldanaay ma leh. 19 20-ka daqiiqo ugu horreeyday waxaan sameynay, uu leeyahay, weeraradii ugu fiicnaa ee waayadan kooxdeeda ay sameysay, leeyahay, intaan Real Madrid la ciyaarayn. Sidaa daraaddeed bandhigeenu wuu fiicnaay, uu leeyahay. Hal mar qaladkii goolkii koowaad nooga dhashay emotional ahaan kooxda wuu saameeyey, uu leeyahay, taasoo keentay in gool labaad deg dega nalaga dhaliyo, mid saddexaadna naloo raaciyo. Soo ciyaartaana laga dilay maahane, kooxda bandhig ahaan meesha xumeen, uu leeyahay. Soo Arbacada, wuxuu leeyahay, kulanka aan dhe Talaadada ayagaa soo horeyn doonaane, waa iisii diyaarsanta, uu leeyahay, qaabkii aan ku wajihi lahaa Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay aniga fikradeyda waa ii caddahay, kooxdeydiina kulankii toddobaadka ma aysan xumeyn, uu leeyahay, saaxiib yaal. Ee qaladaadka goolasha deg degana looga dhaliyay ayaa ciyaartooyda, wuxuu dhahay, emotional ahaan bedelay, saaxiib yaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, wakiilka Rasmus Hojlund ayaa xaqiijiyay, saaxiib yaal, in xidigaani qorshahooda ku jiro, sidoo kalena ay heshiiska rasmiga kala saxiixan doonaan Manchester United, 44 milyan ay ku wareejin doonaan. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in xidiga Rasmus Hojlund ay aada ula dhaceen, balse ay jirto shuruud kooxda Napoli inay usoo baxda tartanka Champions League, dabadeedna markaasi ay sidaasi ku qaadan karto kooxda. Wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, inta kastoo shuruuddaas ay jirto, laakiin annaga ahaan xidiga maku qanacdeen haddaa i weydiisid, waa ku qanacna, uu leeyahay. Waxaana doonaynaa inuu ciyaaryahanka nala sii joogo oo heshiiska rasmiga ah ka saxiixano. Soo kooxda Napoli hadday Champions League weydo, ikhtiyaar waxay u yeelan doontaa, saaxiib yaal, inay Hojlund soo celiso iyo inay lacagta shubto hadday tartanka Champions League iswaayaan. Laakiin haddii Champions League usoo baxdo, qasabay ku noqon doontaa in Hojlund ay iibsadaan, aan leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, taageerayaasha Manchester United ayaa dalbanaya in qandaraas hal sana ugu yaraan xitaa la siiyo xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro.
Waxay aaminsan yihiin inuu mudan yahay bandhiga uu xil ciyaareedkan ku jiro Casemiro inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Man United, saaxiibyaal, si uu u caawiyo sanadaha soo socda. Ugu yaraan sanad waa waxa ugu yaray leeyihiin xidigan uu xaqa u leeyahay. Marka saaxiibyaal, taageerayaasha ayaa dalbanaya leeyahay, saaxiibyaal, in xidigan ugu yaraan hal sano oo qandaraas safarta looga saaro si uu kooxda usii joogo, saaxiibyaal. Goolasha madaxyada uu dhalinayo xilliyada muhiimka ah, qadka dhexe siduu kaga qayb qaadanayo isaga iyo ninka lagu magacaabo Bruno, waxay leeyihin ninkaa wuxuu u qalmaa sanad kale inuu sii joogo, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibyaal, update ugu dambeeyay, saaxiibyaal, Michael Carrick uu sheegay waxaa kamid ah Mason Mount inuu soo laabtay, tababarkana la bilaabo kooxda kubadda cagta United, saaxiibyaal. Kulankaana la tijaabin doono inuu qayb ka noqon karo, laakiin 100% diyaar uma ahan uu leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaraha, laakiin wuu soo laabtay oo good news waayu leeyahay inuu tababarka bilaabo. Qodobka ugu dambeeya kusoo khatimayna barnaamijkan waxa uu yahay, saaxiibyaal, Tottenham dhibaata haysata, saaxiibyaal. Kooxdii Tottenham ahayd macalinkoodii shirka jaraa'id oo caawa qabtay waxa uu sheegay afar cayaaryahan oo muhiima inaan la heli doonin. Marka koobaad waa labadii difaaca kooxda, lama wada heli doono. Romero oo isla islaa kulankan waa la heli doonaa, lama heli doono leeyahay, waa dhaawacmay. Sidoo kale Van de Ven ganaaxu ku maqnaan doonaa gamekan. Sidoo kale waxaa maqnaan doona João Palhinha oo number 6 ciyaaraya, mararka qaarna daafac la gelin karo, isagiina lama hayo uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay xidiga Bissouma oo isna qadka dhexe ka ciyaaro, isagana kulankaa lama hayo. Conor Gallagher shakiyaa ku jiro leeyahay, isaga yaa dheelaa waa. Marka war Liverpool cambuulo carab saaran iska haysataa toddobaadkan, waa iska baashaali doonaan. How many goals ku badin karaa? Aniga afar gool iyo goolan kusoo adaaliyay ciyaartii muuqaalkan ka horreeyey. Bal qodobta commentiga wala sii wadaag, saaxibi. Aad baa maashadii, saaxiibyaal. Muuqaalka xiga ayaa inoo ballanaa ee bilafta nagu gaarsiiyo.